الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay xidhiidh la leedahay khudbooyinkii dhowrka jumce ee kala dambeeyey aynu kaga hadlaynay ee khuseeyey arrimaha ummadda. Siiba waxaynu maanta insha Allahu tacaala kaga hadlaynaa ilaalinta hantida ummaddu ay leedahay oo aan si gaar ah looga faa'iidaysanin. Inta aanan kelmaddaa u gelin, sidaynu jumcihii horeba runtii aynu hambalyaynay, mar labaad waxaan hambalyaynayaa madaxweynaheenna iyo maamulkiisa iyo xisbigiisa doorashadaa wanaagsan ee nabadgelyada inoogu dhacday inoo qabtay, iyo cid alliyaaliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, iyo sida wanaagsanee ay natiijadii ay u aqbaleen isaga iyo xisbigiisuba waa ku hambalyaynaynaa. Waxaynu dardaaran iyo duco aynu halkan uga diraynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xisbigiisa iyo cid alliyaaliyo ciddii yacnii ka agdhow ee talada iyo arrinka wax kulana, ayagana waa bogaadinaynaa. Xilkaa loo doortay waa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo. Waxaanaynu leenahay, hadal badan ayaa la akhriyi jiray oo yacnii dowladda hore iyo maamulkeeda lagu sheegi jiray. Maanta tii ayaa idin hor taalla, waa laydin eegayaa inaa wax ka beddeshaan wixii aad sheegi jirteen iyo inaa idinkuna la mid noqotaan, waa laydin eegi. Ilaahay waxaynugu weydiinaynaana tubta wanaagsan Ilaahay inuu ku rido oo Ilaahay uu garab galo. Waxa ugu horreeya ee lagu eegayaana waxa weeye dee maamulka iyo dowladda ay soo dhisaan, markay ummaddu ay eegto dadka ay soo dhigaan ayaa ama kalsoonida ummadda kasban doonta ama kalsoonida ay ku waayi doonaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay dad wanaagsan oo ummadda wuxu qabanaya oo qof waliba halkuu aqoonta u lahaayee ku habboonayd la geeyo oo ummaddana loogu cadaalad sameeyo, Ilaahay inuu waafajiyo, ummaddana kalsoonideeda hanataa. Taa haddii aan intaa kaga tago, walaalayaal, xooluhu mar waa la qaybiyaayoo waxaa loo qaybiyaa maalun caam wa maalun khaas. Waa xoolo khaas ahoo cid gaari leedahay oo ama fardi iyo qof baa leh, ama mu'asasad iyo koox aan xukuumi ahayn oo dad gaara abaa leh. Waxna waxaa la yidhaahdaa waa maalun caamoo, waa hantida ummadda ka wada dhaxaysa ee ay dowladda iyo maamulka markaa jira ay ummadda mas-uulka uga yihiin ay xilkeeda hayaanna maalun caam baa la yidhaahdaa. Mar kale waa la qaybiyaayo dee waxay noqonaysaa mood iyo nool. Waa wax nool iyo waxaan noolayn oo moodahoo dee lacagtii iyo markaa gawaadhidii iyo guryihii iyo waxa la yaaliya wixii mumtalakaadee ummaddaa ka wada dhexeeya ayaa la yidhahda waa mood iyo nool bay u qaybsantaa. Mar waxay u qaybsantaa manquul wa hayru manquul, wax guuro iyo waxaan guurin, wax la qaada iyo wax maguurto ah, oo dee wax alliyaaliya hadday lacag tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday gawaadhi tahay, haddii ay gaadiid tahay, waa wax manquul ahoo la qaado oo la warwareejiyo. Waxna waa wax maguurto ah oo waxa weeye dee waa guryihii iyo dhulalkii iyo wixii la midka ahaa ayay noqonayaan. Walaalayaal, Runtii maanta innagu goor aynu ka cibaado badan nahay oo aynu ka masaajida badan nahay oo aynu ka qur'aan badan nahay ma jiro, goor aynu ka xaaraan cunsan nahayna ma jirto. Wixii xaaraan iyo xalaal la odhan jiray meel baynu iska dhignay, dabeetana qof waliba sidii uu hanti unu heli lahaa xalaal iyo xaaraan wuxuu doonaba ha ku helay ayaynu u tafaxaydanay. Waxaad arkaysaa sida hantidii ummadda loo boobayo, hadday tahay guryo, hadday tahay dhul, hadday tahay gawaadhi, hadday tahay lacag, ee shalayto kii aan waxba haynin markii xil loo dhiibo inta uu ka samaysanayo ayaynu arkaynaa. 33-kaa sannadood bal maxaynu ku soo kordhinnay hantidii uu ummaddan ay lahayd ee Ingiriis ka tegey ee dowladdii kacaanku ay ka tagtay? Wax ma ku soo kordhinnay? Maxaynu iskuulla ku soo kordhinnay? Mala waa mid iyo laba. Cusbitaalle iyo xanaanooyin ma ku soo kordhinnay? Garoomma ma ku soo kordhinnay? Shaqaalaha iyo ciidamada guryo ma u dhisnay? Mise intii ay kuwaasi ka xishoodeenay ka tegeen ayaynu cunnay oo aynu kala iibsannay oo aynu baabiinnay, oo markaynu meel walba soo dhammaynay iskuullada iyo diriirkoodii aynu soo gallay, waxaa 200 tallaabo inoo jirta xanaanadii halkaa yacnii ummadda loogu adeegayey, waa taa aynu arkaynee dee la iibiyey ee hantida gaarkaa ay noqotay, wixii kalena hadalkeeda baddaa. Madaxdu ummadda hantidooda mas-uul bay ka yihiin, ilaaliyay ka yihiin, laakiin ma laha. Hantida ummadda wax ka mida way iibin karaan, laakiin maxaa la rabaa? In baahida loo iibinayaa ay baahi loo iibinayaa jirtaa, oo la yidhaahdaa ciidankii raashin looma hayo, oo la yidhaahdaa doorashada aynu galayno lacagteedii lama hayo, oo la yidhaahdaa daawaynu u baahannahay, shaygaasaynu iibinaynaa. Shaygaa marka la iibinayo misaad alcalani waxaa la yidhaha iyo xaraash loo soo dhigo oo ummaddu ay ka wada qayb gasho oo qofka ugu qiimaha sarreeya uu qaato, kadibna lacagtana uu miisaaniyaddii iyo halkii loogu talagalay uu ku shubo. Kadib dhulkaa marka loo sharciyeynayo faylkiisa ay ku jirtaa baahidii shaygaa loo iibiyey, warqaddii lagaga iibiyey iyo juwankii uu lacagta ku shubo khasnadda dowladda ugu shubay, ay saddexdaasiba ku jiraan. Markaa warqaddii milkiyadda ee lahaanshaha ahayd loo sameeyo, sidaasaa lagu iibin karaa, sidaasay qofka iibsadayna xalaal ugu noqon kartaa. Laakiin mas-uuliyiinta iyo madaxdu hantida ummadda ma leh, ilaaliyaal bay ka yihiin. Qof xoolo agoon hayo oo kale weeyi. Marka walaalayaal, hantidii ummaddu ay lahayd saasaynu uga soo baxnay. Shacab area waxa weeye wuxuu ahaa tobaneeyo taajir ayaa ku dhex jiri jiray oo tujaarteennii waaweynid kamida guryo ku lahaa. In alliyaaliyo inta kaleed maanta arkaysa ee dad gaari ay wada qaateen waxay ahaayeen wax ummaddu leedahay oo ka dhexeeyo guryihii dowladda ee ummaddu ay lahayd bay ahaayeen. Maantana dad gaara wada haysta, mid iibsada iyo mid xoog iskaga haystaba. Xilliyadan weliba kala guurka ee maamuladu ay isbeddelayaan ayaan darrada inagu dhacday. Dee waxay ahayd un inay madaxda sare un isbeddesho, wax weliba sidiisii u ahaado. Xilligaana waxa dhacda in wax badan la isweydaariyo oo wax badanoo ummaddu lahayd oo ka wadaxay, ama gaadiid ha ahaato ama lacag ha ahaato ama guryo ha ahaato, in markaa la adeegsado sifo gaara inta loo adeegsado laga bedelo markaa yacni taarikadii ay lahaayeen iyo wixii ay lahaayeen oo si gaara loo isticmaalo ayaa la arkaa oo dhacda iyadana. Walaalayaal, bal waxaynu tilmaamaynaa arrintaa iyo waxay ka qabto bal shareecadeennu iyo nebigu sala allahu calay wasalam hantida gaa caamkaa iyo adeegsigeeda iyo qaadashadeeda iyo luusashadeeda, bal halkuu nebi Moxamed sala allahu alay iska taagay ayaynu eegaynaa. Arrintaa markaan ka hadlayo ma aha arrinaan hadalkeeda hadda aan bilaabay. Dadka masaajidkani markhaati bay ka yihiin anigoo in badan ka hadlaya. Khudbadda hadda la soo saaray ee 91-kii misjaamacan ka galay Ee hadda yuutubada ku jirtaee lasoo dhigay, anuu cid duubtay ma garanayo, hadda yuutubyada lasoo dhigay khudbaddaas iyadoo dhammaystiran lasoo dhigay. Mawduuca maanta aan ka hadlayo 91-kii ayaan masjaamica kaga hadlayay, taa aan maanta ka hadlayo. Walaalayaal, qofka hantida ummadda si gaara u adeegsadaa iyo cuqubada uu leeyahay waxaa inoo tilmaamay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiixa, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: rag ayaa iska dhex dabaalanaya fii maalillaahi bigayri alxaq, ilaahay xoolihiisa, waa xoolaha ummadda ka dhacay xaq darro, falahum annaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana naar ayay ku mudanayaan. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam nin Ibnu Lutbiya la yidhaahdo ayuu yidhi: sadaqada soo ururi. Ninkii markuu soo yimi ayuu xoolihii laba qaybood u kala qaybiyey. Wuxuu idhi: kaa idinkaa lahoo Nebi Maxamedow, waa kii aad ii dirtee sadaqada ahaa, amaa intan kale miyaa anigaa laysoo siiyo, dee maadaamoon mas-uulkii ahay oo dadkii aanu tegay baa igu maamuusay oo intaana anigaa laysoo siiyey. Nebi Maxamed caado wuxuu lahaa sala allahu calay wasalam, marka qof qaldamo qofka uun lamuu hadli jirine mimbarka ayuu u bixi jiray, wuxuu ninkaasi sameeyeyna ummadduu kala hadli jiray isagoon isaga magacaabaynin. Nebi Maxamed khudbaddiibuu u baxay, Ilaahay buu mahadiyey, wuu ammaanay. Kadibna wuxuu ihi: war muxuu yahay qofka shaqaalaha ah ee aan shaqo u dirayno ee kadibna oo imanaya odhanaya kaana idinkaale, kaana anigaa leh? War guriga aabbihii iyo hooyadii muxuu u fadhihi waayey? Bal ha eega in wax loo soo hadiyeeye inaan wax loo soo hadiyeynaynin. Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee buu idhi, qof alliyaaliyo qofkii hantida ummadda ama wax ummadda magaceeda lagu soo qaaday wax ka qaataa, maalinta qiyaamaha wuxuu la imanayaa isagoo qoorta ku sida, ama ha ahaada awr ololaya, ama ha ahaada sac markaa xumboo leh, ama ha ahaada neef adhiyo hoociyaya, ee isagoo tunka ku sida ayuu iman doonaa. Bal hadda weliba arrintaa u fiirsa walaalayaal, hantidii gaarka ahaydee ummadda wax isagu kalamuu bixin, laakiin ninkani magacaa mas-uuliyadda iyo xilkaa uu hayay wixii lagu siiyey weeyaan waxa lagu haystaa. Wixii sadaqadaa uu ku soo qaaday midh kamuu meelaysanina, halkaasuu dhigay, laakiin wuxuu leeyahay xilka aan hayay baa waxaan laygu soo siiyey. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay xataa xilkaad hayso waxa lagugu soo siiyo ummaddaa leh khasnada dowladda ku du, iska daa tii ummaddu ay lahayde, maadaama oo magaca lagu soo siiyo. Haddaad gurigaaga joogto xilkan aanad haynin aan lagu siiyeenoo lagu keeneen, ee magaca iyo xilkaad hayse lagu siiyey waa hantidii ummadda. Maalinta qiyaamaha haddaad wax ka lunsatana waad la iman doontaa. Saddex jeer buu nebigu intuu gacmaha kor u qaaday yidhi: Ilaahu ma gaarsiiye, Ilaahu ma gaarsiiye. Xadiid kale oo Imaam Muslim warinayo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: war qofkaanu shaqo u dhiibno ee irbad naga qariya, waa irbad iyo wax ka sii weyn, waa ghuluul iyo khiyaano, maalinta qiyaamahana isagoo siduu la iman doonaa. Nin madow oo reer ansaareeda baa kacay oo wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka wariyay inaan isha ku hayaad mooddaa. Wuxu uhi: yaa Rasuulallahi, shaqadaadii dhiibtay way iska casileeye, cid kale u diro. Oo maxaa kugu dhacay buu idhi. Dee sawdiga yidhi ninka irbad ka weecsadaa sidaasuu markaa maalinta qiyaamaha isagoo siduu la imanaya. Haddaan ku celinayaa buuhi Nabi Maxamed sala allahu alay slam, maqla, war qofkaanu shaqo u dhiibno, war intiisa yar iyo intiisa badanba hantidaa ha la yimaado, wixii mushahar looga qore ee laga siiyo ha qaato, wixii kalena ha iska ilaaliya baa nabigu sala allahu alay waslam yidhi. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka dulmiya qayda shibri min alardi, taako qadarkeed oo dhula qofka xaqdarro ku qaata, toddobada dhulba maalinta qiyaamaha halkaa qoorta ayaa looga gelinayaa. Ilaahay ayaa og sida uu qoorta ugu gelin. Intaa uu dulmiyey toddobada dhulba inta kaga beegan baa qoortiisa inta la dheereeyo loo gelinayaa. Markaasuu dadka la hormaraya oo uu dadka la dhex soconaya maalinta qiyaamaha. Allah inaga badbaadiyo. Xadiid Imaam Muslim warinayo, Cumar Khadaab laga warinayo, maalintii Khaybara ayaa kooxa asxaabta nebiga ka mida sala allah alay slam ayaa dadkii dhintay bay tiriyeen. Markaasay dhaheen: fulaanu shahiid wa fulaanu shahiid wa fulaanu, hebel waa shahiiday, hebel waa shahiiday, hebel waa shahiiday. Nin bay soo qaadeen.
Nebigu sala allahu calayh wasalam kalla, waarkaa ka daaya, shahiid maahee buu yidhi. Oo muxuu sameeyey? Innii ra'aytu fi nnaar, war ninkaa naartaan ku arkay buu yidhi, fii burdatin aqallaha aw cabaa'a. Muxuu naarta ku galay? Maxaa shahiidnimadii ka burisay? Waar wuxuu yidhi qayd go' yar, qayd yar ayuu qaatay oo xoolihii qaniimada ahayduu kala baxay ayadoon la qaybinin, kaasuu naarta ku galaye. War ka daaya buuhi, kaasi shahiid maahe. Hadda waa qayd. War bal waxaynu inagu qaadanayna eega. War bal taakuu Nebi Maxamed sala allahu alay slam yidhi, war bal baloogyada iyo baloogyada iyo guryaha iyo fooqyada eega, war bal gawaadhida eega, war bal lacagta eega, war bal waxa laga dhisanayo kuwa guryaha leeg eega, masaajidkaa leeg eega. Xadiid kale Imaam Albukhaari warinaya, Abu Hurayre laga warinayo, waxa uu leeyahay Rasuul Lahi Maxamed maalintaa Khaybara wuxuu leeyahay saxaabiga Abu Hurayre, dahab iyo fida iyo wax kale toona maanaan qaniimaysanine, maryo iyo alaabooyin un baanu helay. Nin reer Banu Dabayb qolada laydhaa ka midabaa addoon nebiga sal alla ly sl usoo hadiyeeyoo siiyey. Markaa nebigu meel kale oo niman Yuhuudi joogeen waa Dilquro la yidhaahdo ayuu u jihaystay, oo qoladaana iyo qolo Carab iyo Yuhuudi ay isku urursadeen waa yaro dagaalkooda haddana u jihaystay. Markay meeshii u dhowaadeen ayaa ninkii addoonka ahaa isagoo rarkii nebiga sal ll sl u dhigaya oo u dhisaya ayuunbaa leeb habawa, sahmun caabirun, leeb habawa oo meel alle meel laga soo riday aan la garanayn baa ninkii asiibay oo wuu dilay. Markaasu wuxu uhi hanii'an lahu ljanna, alla jannadaanu ku bogaadinayna bay saxaabadii. Ninka dee Rasuulullahi Maxamed u adeegayey, isagoo u adeegayo taandhadii u dhisaya, waxa weeye halkaa leebku ku qabsee ku dhintay, hanii'an lahu ljanna bay yidhahdeen. Nabi Maxamed sal sl kalla waladii nafsii biyadihi ina shamla alatii akhada yowma alkhaybar min almaghaanib lam tusibha almaghanim latashtacilu calayhi naara. War ka daayey buuhi, ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, shamladii waa shay yaroo la guntay, waar macawistii yarayd ee uu maalintii Khaybare ka qaatay qaniimada iyadoon la qaybinin ayaa ku ololaysa buuhi, gebigiisaba way ku ololaysaa, way ku gubanaysaa isagoo naarta ku jira. Hadda tanna waa macawis yaruu qaniimadii kala baxay. Hadda waxbuu ku leeyahay qaniimadii, hadda ogaada, laakiin intaan la qaybinin buu ka qaatay. Kii horena qayd yar buu ahaa iyo go' yar buu ahaa, isagana wuxuu naarta ku muday jihaadkiisi iyo wixiisii oo dhanba burisay. Dabeetana nin saxaabi ah ayaa hadalkii markuu maqlay jaa'a bishiraakin aw shiraakayn, wuxuu la yimi indhal ama laba indhalood buu la yimi oo wixii qaniimooyinka ahaa ka mid a. Markaasaa nebigu sal l shiraakun ow shiraakayni min naar. Ninkaasina wuxuu iska soo celiyey hal indhala ama laba indhaloo naara buu iska soo celiyey buuhi nebigu sala allahu alay slam ayuu yidhi. Walaalayaal, diinteennu halkaas ayay dhigtay hantida ummadda ka wada dhaxaysa, qofka wax ka qaata si gaara uga qaata, halkaas ayay diinteennu walaalayaal dhigtay. Waxaan leeyahay waar waynu dhimanaynaa, waar qof walowba qabriga yaraad aragtay, ilka yaraad aragtay baa lagu gelinayaa. War waxaa kaa raacayaa waa camalkaaga. Hantidaa aad boobtay ee aada ummadda ka qaadatay, maalin aanad awood lahayn oo aada nolosha ka quusatay ayaad xasuusan doontaa ee ku hor iman doontaa. Maalina si aad uga baxda aanad garanaynin baad xasuusan doontaa, waana hubaal. Waxaan xasuustaa nin hanti badan ka shaqaystay oo intuu nin dilay la qisaasayey ayaan dul taagnaa. Hanti badan uu leeyahay baa meeshaa lagu qisaasayey taallay. Nin buu u yeedhay reerkooda, wuxu uhi hebelow kafanta ii soo iibi adigu. Wuxuu xaaladdaa ogaaday hantidii uu tabcaday ee faraha badday inaanay kafan u gelaynin. Marka war hebelow kafanta ii soo iibi buu idhahda. War intaanay gaadhin inaad tiraa kafanta ii soo iibiya, war Ilaahay ka baqdo, hantida ummadda a ka boobteen Ilaahay uga noqdo u celiya. Hantida la dhacay, baloogga la dhacay, guriga la dhacay ee la haysto, cibaadada aad ku samaysan lagaa aqbali maayo, salaadda aad ku tukan lagaa aqbali maayo. Haddaad ku dhimato waxay dhahaan dadkeenu lagugu maydhi maayo. Waa naar ku sugayso adduunyadana saasaa kugu sugaysa, aakhirana naartaasaa kugu sugaysa. Ilaahay ha laga cabsado oo hantida ummadda ha loo soo celiyo. Waxa joogana Ha la yska ilaaliyo. Taas ayaa naftayda iyo nafdiinnaba aan kula talinaya, walaalayaal. Haddii kale waxaa iman doonta maalin aanad waxba ka qaban karaynin, maalin si aad uga baxdaa aanay jirin ayaa ku soo mari doonta, oo cuquubadeeduna ay ku taallo oo ay ku harsan tahay. Ilahay waxaynu weydiisanaa xalaashiiyo xaaraanta inuuna kala garansiiyo. Wa fi lxalaali qunyatun cani alxaraam. War waxa xalaasha la yidhaahdaa inagu filan. War xalaasha Ilaahay barakeeya. War ubadka iyo orye, ubadka guriga reerkaad ku aroosato, ubadka aad ku dhasho xaaraan, ubadka aad xaaraan quudiso, waxa weeye Ilaahay kuu barakayn maayo, ducana lagaaga aqbali maayo. Nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidka aan ku soo gebagabaynaya ugu dambeeya, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: Ilaahay waa mid dayiba, waxaan dayib ahayn ma aqbalo. Ilaahayna mu'miniinta wuxuu faray wuxuu rusushii faray, oo Ilaahay baa rusushana ku yidhi: yaa ayuha rusulu kuluu min alayibaat wacmaluu saalixa. Rusulay, waxa wanaagsan cuna, camal wanaagsanna sameeya. Mu'miniintana yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, waxa wanaagsan idinku arsaaqnay cuna baa Ilaahay yidhi. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu sheegay nin safar dheer ku jira, boodhaysan, basaasan, gacmaha koru taagaya, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahy, wuu ku celcelinaya. Wuxuu cunay waa xaaraan buu yidhi, waxa uu cabbay waa xaaraan, waxa lagu soo koriyey waa xaaraan. Sidee ayaa wax looga aqbalayaa? Bal adigu u fiirso. Ninkani waxyaalihii ducada lagu aqbali jiray waxa uu ka haystaa afar arrimood. Safar buu ku jiraa oo safar kale qofka musaafirkaa ducadiisa waa la aqbalaa. Waxa weeye hugiisa iyo muuqaalkiisaba tabadul iyo isdhuldhigid baa ka muuqdo, qofuu kibir ka muuqdo maaha. Gacmihii buu kor u taagaya, waxyaalaha ducada lagu aqbalo weeye. Weliba yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyaho, ereyga ay ambiyadu ku baryi jireen Ilaahay ee Ilaahay ku ajiibaa. Haddana Nebi Maxamed sala allah alay slam wuxu uhi see wax looga aqbalaya? Maxaa waxaasoo dhan is hortaagay? Wuxuu cunay iyo wuxuu cabbay iyo wuxuu xidhan yahay iyo waxa lagu soo koriyeyba waa xaaraan. Weliba markaad eegto qaybta hore xadiidka, waqudiya bilxaraam, waxa weeye markuu yaraana xaaraan baa lagu ababiyey, ilaa markuu weynaana xaaraantaasunbuu cunayay. Li'annahu qofka xaaraan lagu soo koriyaa wuxuu noqonayaa in weligiiba xaaraami unbuu ahaanayaa, xalaal noqon maayo. Horena waanu sheegay, beri annagoo meel joogna magaalo ah ayaa nin aada u dhib badan ayaa ummaddu la yaabtay. Kii dhalay baa wuxuu yidhi: war ninkan halkay wax kaga sii yihiin ma idiin sheegaa? Wuxu uhi maalintuu dhashay ayaa wuxu anuu iska xaalwaayo magaalada joogo meel ku shaxayaa la yidhi inan baa kuu dhashay. Deedna intaan bur qaatay ayaan xaggaa magaalada uga baxay. Oday reer miyoo caagad sitaanka gebiyey buuhi. Caagaddii baan ka soo dulqaato, tii baan ku anqariyey buuhi. Qofkanaa garan laadihiin caagaddaasaan ku anqariyey buuhi. Waxa weeye walaalayaal, waxa xaaraan tahay dhibteeday leedahay. Beri dhaweed waxaa kaloo ayana lay sheegay, waalcuhdatu calaa qaa'ilihi, yacni inay samays tahayna waa wax dhici karaa. In ay wax dhacayba aniga layga dhigo, dadkii yidhi kii nooga sheekeeyey baan aragnay, ciddii ay ku dhacday baan aragnay, kii yidhi ciddii aragtay baan arkay, kii yidhi baan anigu arkay. Waxaa nin baa hooyadii soo xajisiiyey xajka, aniga makaa laygu sheegay, wuu soo kaxeeyey. Mar alliyaaliya markuu islaantii soo kaxeeyey ee uu is yidhi albaabkii ka geli masaajidka, hadiyo goraarka soo doogata baabusalaam iyo halkaa laga galo, islaantii dalaqunbay tira, isagii tabartun baa laga qaaday. Tallaababa wuu qaadi kari waayey masaajidkii ku galo. Dib buu u noqdaa, wuu carraa, waa durduro. Wuu soo noqdaa, wuxuu is yidhahdaa masaajidkii gal gow. Hudheelkiisii buu iska fadhiistay. Islaantiina dad kalea xajisiiyey. Ilaahay xaramkiisi iyo masaajidkiisii wuu u diiday. Ninkii baa la yidhi maxaad samaysay? Wuxu uhi waxaan sameeyey qolo masaakiina ayaan beeray lahay ku qabsaday buuhi, waan ka qaaday buuhi, si aanay ii soo sheeganna waan wada laayey buuhi, dhammaantood waan wada dilay buuhi, beertii baan tabcaday oon fashay buuhi, tii baan ka soo xajiyey buuhi, tacabkii aan halkaa ka fashay ayaan ka soo xajiyey buuhi. Maxay ku sababtay? Ilaahay inuu xaramkiisiba ka mamnuuco oo uu cag gelin kari waayo oo kacbadiisii Ilaahay uu ka qarayo. Arrintaa uu sameeyey daraaddeed. War xaaraamtu dhibteeda ayay leedahay, ubadka lagu koriyey barakoobi maayo.
Reerka la geliye barakoobi maayo. Gaadhiga ummaddaa laga dhaca ee taarikada laga bedela, wallaahi wuu kula qallibmay adiga reerkaaga, amaba wuu idinku ololiyo, wuu idinku guban. War Ilaahay ka baqdo, hantida ummadda hala dhowr. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin وعن التابعين والتابعين التابعين وعنا معهم بكرمك وحسانك يا رب العالمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، دمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. اللهم الف بين قلوب المؤمنين واصلح ذات بينهم وفق لما تحبه وترضى يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا واستعمل علينا اخيارنا. اللهم انصر المسلمين المستضعفين المضغوطين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر في غزة وفي فلسطين، اللهم انصرهم في لبنان وفي اليمن، اللهم انصرهم في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم على أعدائهم وأعدائك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.